Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhowaada telefishinka Bidhaan TV mar kale iyo barnaamijyadeena caafimaadka. Maantana waxaa noogu ballansan Doctoreso Maryan Cumar Salaad. Dhan waxay ka tahay bare, dhanna waxay ka shaqaysaa ay fariisataa isbitaalka weyn ee hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir ee ku yaallo caasimadda Muqdisho, gobolka Banaadir. Waxaan ka wareysan doonaa maanta, hadduu Eebbaweyne raali geliyo, daqiiqadaha hawada aan ku jirno, maxaa keena dhiigbaxa xilliga uurka, sideena loo daaweeyaa, bilaha hore ee 3da bilood ah iyo kuwa dhexe ee 6da bilooda sidee isku saameeyaan. Amuurahaas iyo amuuro kaleeto oo ka badan ayaa rabaa Doctoreso Maryan Cumar Salaad inaan maanta ku wareysto. Adikana su-aalihiina qaybta hoose ee faallada ayaa noogu soo qori kartaan. Haddii aad doonaysid inaad dhigtooreysada aad weydiisid su-aal gaar ah oo kaa dhex guuxayso, jeclaan lahayd inay kaaga jawaabtana, nambarka hoose ee shaashada ku qoran ayaa noogu soo diri kartaa fariimahaada si aan u hordhigno Doctoreyso Maryan Cumar Salaad. Doctoreyso, marka hore kusoo dhawow telefishinka Bidhaan TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaan kaaga mahad celinayaa adigoo shaqo leh wakhtigaada cariiriga ah inaad qayb naga siisid, ummadana aad la hadashid. Soo dhawow, Doctoreyso.
Waa soo dhowahay, sharafayna ii tahay inaan ka qayb galo. Waxaan ku mahad in kaga mahad celinayaa casuumaadda ay ku casumteen inaan barnaamijkan aan ka qayb noqdo. Waxaana rajeynaya insha Allah inay ummadda Soomaaliyeed iyo hooyooyinka ay ka faa'iido badan ay ka helaan.
Waayahay, daawadayaal, dhegeystayaal, waxaan gudageli doonaa su-aalaha aan weydii doono Doctoreyso Maryan Cumar Salaad. Waxa ayna takhasus u leedahay dhanka iyo haweenka. Ha ilaabin, si hoose ayaad ula sheekaysan kartaa adigoo ku booqan kartid isbitaalka weyn ee hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir. Aniga mar walbaba adinka inala jiraan. Su-aalaha dhigtooreysada aan weydiin doonana buuggiina iyo qalinkiina soo qaata si aad u qoratiin oo uga faa'iidaysatiin. Waa maxay dhiigbaxa xilliga haweenka uurka ay leeyihiin?
Dhiigbaxa horta waxaa waaye calaamadaha khatarta uurka oo imaan karo hooyada lasoo gudboonaan karo ka imaan karaa. Markaan leenahay dhiigbax hooyada uurka ah, ma ahan hooyada intay wax saraana dhiig ka imaado. Dhiiggaas lama dhihi karo dhiig uur ku saabsan waaye, laakiin waxaan ka hadlaynaa dhiigga ka imaada qaybta taranka hooyada markay uurka leedahay. Kaasaa waxaa loo dhihi karaa dhiigbax oo xilliga uurka ah waaye. Wuxuu leeyahay qaybo. Qaybaha 3da bilood oo ugu horeyso hooyada hadduu dhiig ka imaado waa dhicis ama ilmaha inay wax ka qaldan yihiin. Waxaa kaloo jirto hooyada kow markay uurka ay bilowga ay qaadato in maxay ahaato ugxanta markay bacriminta ay hesho ay ku dhageyso minka wax yaroo casaana inay imaadaan, laakiin wixii intaas ka badan oo ma dhiigbax ama hooyada xanuun la socdaan waa calaamadaha oo hooyada inay dhicis ama ilmahaas ay soo bixi rabaan ay lamid tahay. Marka usoo gudubno bisha bilaha kale, ayadana waxaa waaye waxyaabo ibida la xiriiro ee mostly ay u badan tahay. Gadaala uga hadli doona, qaybo kala bedelanay leedahay ayadana.
Ma jiraan sababo gaar ah oo xilligaasi haweenka marka ay dhiigbaxayaan, yacni la dhihi karo waa kow, waa labo, waa saddex, la dhihi karo, ma jiraan?
Waa la dhihi karaa. Dhiigbaxa hooyooyinku waa u kala daran yahay. Hooyadaba hooyada markay ka daciifsan tahay way uga khatar badan tahay, noloshana khataray geli kartaa. For example, hooyada hadduu HB geeda uu fiican yahay ay dhiig baxdo, hooyada HB geeda yaryahay hadday dhiig baxdo, waxay khatar ay ku keeni kartaa hooyada dhiiggeeda uu yaryahay. Markaan aan meel kale aan ka fiirino xilliga uurka hooyada, waxyaabaha keeni kara inay dhiig baxdo waxaa kamid ah, especially marka la gaaro bilaha dambe oo ka bilaabato bisha 3da bil oo 6da bilood dambe, waxaa ugu weyn inay ibida meesha Ilaahay ugu talagalo oo ahayd oo ku abuurmaysay inay canuga ay kasoo hormarto oo ay ku abuuranto minka afkiisa. Qaybay kala leedahay, khatarteedana waxay ku xiran tahay markaas meesha ay ku taalo. Mar waa ku wada aadan tahay minka afkiisa, waa halis. Hooyada waxay u baahan tahay inay qaliin ku dhasho, canugeeda kasoo horeysa. Kulama canuga uu soo degto, kulama dhiigbaxa uu badanayo. Haddii ay uurka dhexdiisa isku arki kartaa dhiigbax yaryar. That is why u fiican tahay hooyada inay xilli hore ay ogaato, laakiin mar haddii ay dhiig baxdo khatar halis ay geli kartaa canuga iyo hooyadaba. Mar afka minka afkiisa u dhawaa kartaa oo wax yar meesha ku abuuran tahay, marna waxaa waaye way u dhowdahay, laakiin khatarta laakiin waxay ku xiran tahay markaas dhiigbaxa hooyada ka socda intuu la egyahay. Markaan taas kasoo tagno, waxaa dhici karto hooyada bilaha dambe ilmaha markay soo weynaadaan minka banaanka usoo baxaa, jug haddii ku dhacdo ibidii ayadoo meel saxan ku taasho, haddii ay kasoo fuqdo ayadana dhiigbaxay keentaa. Dhiigbaxaas waxaa laga yaabaa mararka gobol waa halis waaye inaan laga arkin banaanka, sababtoo ah guduhu ku aruuraa. Dhiigbax gudaha jiri karto banaanka laga arkin hooyada, laakiin maxaa ka muuqanaya? Calaamadihii qofka inuu dhiig baxayo asagoo dhiigga banaanka laga arkeynin. Caloosha waa weynaane.
Hooyadii waa calaamadihii shock, pressurekeeda waa dhacaa. Mararka gobol way dhacdaa in laga arko banaanka, way jirtaa iyadoo banaanka laga arkaa, gudahana dhiigga ku socdo. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa laga hortegi karaa inay hooyada xilli hore ay tagto isbitaalka oo la ogaado haddayba marba dhiigbax isku aragto.
Bal ka waran dhiigbaxaani iska socdo aanan joogsanaynin, ma la dhihi karaa waa ilmihii 3da bilood oo soo hallaabay oo dhiciska ah?
Ilmaha dhiciska markuu yahay, dhiciska laftirkiisa qeybo kale leeyahay. Dhicis waxaa jiro oo weli rajo loo threatened u naqaano, oo dhiig waa socdaa, hooyada xanuunkeeda waa yaryahay, minka waa xiran yahay, ilmihii still way fiican yihiin, wadna garaacoodina waa jiraa. Ilmo waxaa jiro koriimadoodii dhammaatay oo wadnihii yacni meel ku istaagay, oo for example wuxuu maraya 10 usbuuc, wadnihii malaha dhaqdhaqaaqi, malaha, ma shaqaynayo mana sii koraayo. Kaasoo kale waxaa loo yaqaanaa missed abortion. Hooyada waxay isku arkay dhiig oo soconayo, isku arkay istaagaynin, mararka gobol waa uu soo bataa, sababtoona ah minka wuxuu rabaa ilmahaas oo sii soconaynin inuu iska soo bixiyo. Ilmaha markii bilaha saddexda ugu horeyso, waxyaabaha ugu badan oo hooyada ay dhiciska ku sameyso inay genetically, yacni abuurkooda wax uu ka qaldaya. Markaas minka wuxuu sameynaa inuu iska soo bixiyo. Waxyaaba oo loo asiyo sababaha keenay kamid tahay inuu ilmaha soo dhacaan, hooyada haddii qandho ku dhacdo, haddii hooyada ay infections ay leedahay, hooyada haddii anemic tahay, hooyada haddii sokor ay qabto oo la control gareynin, haddii dhiig kartaa, waxyaabahaas oo dhan hooyada waxay ku keeni karaan inay dhiig baxdo oo ilmaha ay kasoo dhicisiyaan.
Waaya doctoresa, ma jirtaa daawooyin gaar ah ee loo isticmaalo dhiigbaxaasi ama dhiciska adoo ii kala qaadaysid? Ma jiraan daawooyin?
Daawooyin waxay ku xiran tahay badanaa Soomaalida markay imaadaan oo qof dhiig baxaayo ama farmashiya tagayaan, waxay kuleeyihiin waxaa lagu daro dhiig joojin. Dhiig joojintan waxay u yaqaaniin badanaa vitamin K in lagu daro, waana concept qaldan. Vitamin K ilmaha kale markay dhashaan oo lagu daraa oo long termka oo isticmaala, actionkiisa oo ku shaqeynayana waqti dheer oo shaqeynaa. Laakiin marka aan dhiigbax ka hadlayno waa symptom, yacni calaamad waaye. Calaamadaasna waxay u baahan tahay markaas wixii keenay in la xaliyo. Haddii wixii keena la xalinin, yani qof oo meel dhiig baxaysa haddaa sharooto ku dhajisid oo aadan tolin, dhiigbaxa ma istaagayo. Haddii mathalan ilmaha ay ilmo aysan rajo aysan lahayn ay yihiin, waxay u baahan tahay hooyadaas in la siiyo daawooyinka ugu habboonaay, oo waxaa jirto kaniiniyaal la siiyo, waxaa jirto in minka laga soo bixiyo, lasoo xaaqo, waxyaabahaas oo dhan sababtii markaas keentay in la sameeyo. Markaan ka hadlayna bilaha dambe, haddii waxay ku xiran tahay markasta anaka markaan nahay dhaqaatiirta haweenka waxaan ka fikirnaa badqabka hooyada iyo canuga. Haddii marka labadoodan laysii barbar dhigo, waxaa noo sii muhiimsan badqabka hooyada, ilan hooyada hadday mar khatar kaa gasho, canugina meeluu ku badbaadaya ma jirto. Markasta laakiin labadoodaba waa la ilaaliyaa. Marka markaan dhiigbaxa aan fiirinayno, waxaa la fiiriyaa inta uu yahay, hooyada khatarta uu ku hayo iyo ilmaha waqtiga markaas ay marayaan badbaadadooda macquul ma tahay. Haddii hooyada dhiigbax badan uusan jirin, for example ibida kale markay meesheeda kasoo fuuqdo, hadduu meesha ay kasoo fuuqdo ay yar tahay, waxaa la gelinaa hooyadaas in lala socdo, la fiiriyo canuga haddii wax uusan ku lahayn effecti hooyada, markaasna xaaladeeda ay degan tahay lala socdo. Laakiin haddii hooyada zaaid u dhiig baxayso, ilmihiina khatar ku jiraan, waxaa waaye waxay u baahan tahay in xal degdega loo sameeyo. Waxyaabaha ugu badan oo hooyada lagu badbaadsho markay qal ay tahay saas oo kale ama ibidoo kasoo wada horeyso kale in la qalo. Haddii aanan la qalin, waxaa waaye hooyada way u dhiman kartaa.
Doctoresa, dib baan kuu celi doonaa. Su-aal baa maskaxdeyda kusoo dhacday. Aniga mar walba waxaan u hadlayaa dadweynahana daawanaye, siiba dhanka haweenka. Dhiigbaxaani haweenka qaar ma ku dhali karaan ayagoo dhiig baxayo? Say oo dhiigbax u bilaabeen ilaa iyo sagaalka ma ku gaari karaan oo cunugaas ma ku dhalan karaa dhiigbaxaas?
Mararka gobol way dhacdaa. Waxay ku xiran tahay dhiig yar hadduu yahay, sometimes waa ay dhalaan. Conceptiga kale oo qaldan oo Soomaalida ay aaminsan yihiin waxaa waaye hooyada hadduu dhiig ka imaado, canuga waqtiga koriimashadiisa inay wax ka dhinmayso. Mana ka dhinmayso caadiyan. Waxay leeyihiin hooyada Soomaalida waxay u yaqaanaan wuu soo neefsaday canugan, uurka wuu soo neefsaday, wuu soo neefsaday.
Ibidoo kale markay kasoo hareyso, pressure yar oo ibida ay fuusho, waxaa laga yaabaa inuu dhiig yar ay aragto, taasoo kale waa ay ku dhali kartaa. Laakiin haddii ilmaha kaloo hooyooyinka kaloo dhiciska oo kale, canugu meyda hadduu ku jiro, dhiig baxaas oo iska socdo, iska socdo, madoobaado isku bedelaa, waqti badanna risk ay ku noqon kartaa hooyadana, dhibaato ama infection ay ka qaadi kartaa. Haddii dhiig baxaas oo waqti badan ay socotay, hooyadaas ay qarsatay, isbitaal aysan u tegin ilaa ay ka dhashay ay ku gaarto, halista markasta ay sii sugto, waqtiga sii dheeraado, waxaa badanaya halista hooyadaas ku imaaneyso.
Waa gartay.
Aa badanayso. Wuu soco karaa dhiigga, way ku dhali kartaa, laakiin markasta waxaa jiro risk ay ayada iyo canugeedaba ay marka ay ku dhiman karaan, because dhiiggaas wuu soo badan karaa. Saameynta markaas uu ku leeyahay wadnaheeda, keliyaheeda iyo dhibaatooyinka waqtiga dheer oo uu keeni karo hooyadaas aaday u badan tahay.
Waayahay doctoreyso, barnaamijkeena waxaan soo gaarnay qeybihiisii ugu dambeeyey ayaan sii gurguuranaynaa. Ma jiraan marka haween badan oo soo booqdo isbitaalka Banaadir ayagoo ka cabanayo dhiigga dhiciska loo yaqaano? Dawo noocee ayagan markaas u qaadan karaan dhiigga? Markaan kasoo tagno uurka, marka haweenka leeyihin dhiigbax, markaan kasoo tagno midka dhiciska ee kusoo laalaabto haweeneyda, mala dhihi karaa waxay ka dhaxashay hooyadeed ama family qof kamid ayay ka dhaxashay, mala dhihi karaa?
Wallaahi dhaxal markaan kasoo tagno, waxyaabaha ugu badan oo keena dhicisyada soo laalaabto ama dhiciska Soomaalida laga baaro oo la sheego oo jirto saxda eh, waxaa kamid ah infectionada toxoplasmiska loo yaqaano, brucellada, waxyaabaha virus iyo bacteriada ay keenaan, infectioniska, sokorta, waxyaabahaas oo dhan aa keenaan. Genetically markaan ka hadleyno waa laga yaabaa, laakiin genetically ahaan waaye oo wixii hooyadeed ay ka dhaxasho kale oo, laakiin ma aha waxyaaba infection oo keeni karo.
Waayahay, su-aasha ugu dambeysan ku weydiinaya, doctoreyso, dhiigbaxaasi haweeneyda wax ay qaaday oo culus ee haweeneyda qaaday, ma laga yaabaa in uu minka furmo? Intuuna furmi karaa minka?
Minka horta waa muruq adag, Ilaahana ugu talagalay inuu canuga u haayo. Qofka dadka gobol waxaa jirto, minka wuxuu leeyahay waxa la dhaho sphincter oo celinayo oo adkaa jiro. Hooyooyinkan waa kala risk badan yihiin. Hooyooyinka goboloo waxaa jiro oo minkooda afkooda dabacsan yahay, hooyooyinkaasoo kale halisay ugu jiraan. Laakiin hooyada iyada haddii ay maxay ahaato caadi ay tahay, wax problem hore aysan u qabi jirin, waa hooyadaas way fiican tahay. Laakiin hooyada laftirkeeda haddii ay dhalmadeeda badan tahay, yacni oo ilmo badan ay soo dhashay, waqtiga isku dhow yahay, waa laga yaabaa minka dabciisa waa soo badanaa. Hooyadoo kale markay dhasho kale waxaa loo baahan yahay inay exercise sameyso, ilmaha waqtiga u dhexeeya siinaysa ay badiso. Waxaa badanaya markaas muscleskeeda waa u fiicnaanayaan, waana ay soo waynu soo kabsaneen. Marka haddii laakiin markasta ay uur ku qaado ayadoo kabsanin, weli muruqi jilcan yahay, waxaa laga yaabaa inay ka qaado inuu muruqi soo dabco oo booskiisa oo kasoo tago, hadhowti dhibaatooyin ama dhiciska laftirkiisa oo ku keeno. Waxyaabaha keena dhiciska kamid tahay hadday ti waa ma infectionsan ka hadla, ayada laftirkeeda inuu minka u dabco waxay kamid tahay waxyaabaha keena inay ilmaha soo dhicisoobaan.
Haweenka uurka leh ma samey karaan exercise ama gym ma geli karaan oo ayagoo uur lama samey karaan exercise? Khatarta noocee exercisekaas ee ka dhalan kartane waa maxay?
Horta su-aal aad u wanaagsan oo loo baahan yahay weydiisay. Exerciseka waxay ku xiran tahay qofka horta hore muxuu u samey jiray. Hooyadan hadday tahay hooyo marka hore fit ahayd, exercise samey jirtay, way samey kartaa.
Aad u weyn.
Waa fahanta soo maaha? Laakiin annaga Soomaali haddaan nahay, hooyada uur hadday qaado, koob inay qaado, ani uuran leh ma qaadi kari, ani ma dhici kari. Laakiin caafimaadka canugeeda iyo ayada waxaa u fiican inay sameyso activity. Hooyada ma la rabo exercise markan ka hadlayno, dadka exercise markii la dhaho waxaa kusoo dhacayo exercise biro la qaadayo, heavy, waxyaabahaas oo kale. Laakiin exercise qofka maxaa u noqon karo inay maalintii oo kale 30 daqiiqo noqoto, howsha gurigeeda waa qabsan kartaa. Dabaashoo kale hooyada uur kale waa u fiican tahay. Socodka, waxyaabahaas oo dhan hooyada circulationka iyo koriimada canuga iyo caafimaadkeeda maskaxiyan xataa way u fiican tahay. Waa fahanta maano? Waxyar warka weli wax kusii wataaye.
Horugal, haye, horugal, waa kuu daynaya, horugal, haye.
Haa. Yani hooyada especially marka hadda Soomaalida inkastoo wax badan ay ku baraarugsan yihiin, hooyada markii ay rabto inay dhasho ay qaliin ka badbaado, waxaa laga yaabaa inay socodka Soomaali waxaa umaleysaa hadda xoogaa inay soo fahmayaan oo sidii hore ay ka Kasoo baxeeno tartiib tartiib.
Casri jaahiliyada in laga soo tagayo.
Hooyooyinka gobol ay.
Exerciseka ay ku baraarugsan yihiin.
Gymka ayagaa nooga horeeya. Aada weyn.
Gymka caafimaad waaye, life stylena wuu yahay.
Aada weyn, styleka jirka waarisa waaya. Doctoresa, su-aal baa igu soo dhacday, waxaanay leedahay dhiigga dhiciska daawadiisa saxda ah ee la qaato waa maxay?
Waxay ku xiran tahay waxa dhiciska keenay. Waa fahamta, soo maaha? Dhiciska, for example, hadduu minka afkiisa dabacsan yahay, hooyadaas waxay u baahan tahay markay uurka qaado in la confirm gareeyo horta inuu dabacsan yahay, in waqti xilli ay leedahay jirto minka afkiisa waa la xiraa, dunaa lagu tolaa jirto.
Aada weyn.
Marka waqtiga ay kale gaartana waa laga furaa.
Aada weyn.
Waxaa keenay infection toxoplasma and brucella, ayadana daawooyinka loogu talagalay aa la siinaa. Micnaha wax kaste wixii markaas keenay aa loo hagaajinaa.
Aada weyn.
For example oo kale, waxaa jirto qofka femaleka, ninka iyo gabadhaba genetical waxaa ka qaldanaan karo.
Aada weyn.
Dadka marka loo sameynayo kale IVF ka, dadka badan oo dhiciska kusoo laalaabto, waxaa laga yaabaa spermaha ninka inuu wax ka qaldan yahay.
Aada
Haddii ninka la daaweeyo, spermihiisa qualitygiisa lasoo qaado, inuu ficnaado. Hadduu ficnaa waayo, IVF markaasoo kale waxaa loo sameynaa, waxaa loo xulaa spermaha ugu fiican, ayadana ukunteeda markaasaa laysku abuuraa. Marka waxaa su-aasheeda gunteeda ay tahay, markasta markaa wax daaweynaysid, wixii sababay ay ku xiran tahay daawadooda Borobio si aad daawada saxda qofka u siisid.
ayaa la raadinayaa. Haddii uu soo laalaabto ka waran, asigoo daawo qaato qofkaani dhiiggan dhiciska ku soo laalaabto?
Ee sababtan kuu sheegayaa, haddii qofkaas si saxa looga daaweeyo, sababta ku keentana la ogaado, waa la daaweynaa. For example, hooyadan oo kale dhicisiya samaysay, haddii gadaal laga fiiriyo waxaa la ogaanaa in ay qabto sokor, dhiigkar.
Aada weyn.
Haddii la control garaynin, hooyadaas dhiciska waa ku dhaca. Haddaan la sixin, for example, aan dhakhtarkii ah, soo maha?
Aada weyn.
Waxaa la rabaa inay igu xiran tahay, inay daawadeeda siiyo, inay iisoo laabato. Waxaa arkay dad oo inta Ilaahay haduu gabartaasoo kale dhicis sameynaysa, waa daawadaas siinaya, follow upka waa xoogaa dadka gobol waxaa u maleysaa in noogala fiican yahay xaggaas.
Waayahay doctores, waxaan soo gaarnay gun iyo gabagabadii ayaan soo gaarnay barnaamijkii caafimaadka oo sida gaarka aan ula hadlaynay haweenka kala duwan ee min gobol, degma, caasimad joogo. Maxay tahay, doctoresa, taladaada aad siinayso haweenka u baahi qaba inaad mar walbaba la hadashid?
Haweenkeena horta Soomaalida ah waxaan ka codsanayaa, ka codsi iga yahay ka dhakhtarad haddaan ahay, in aysan dhayalsanin marnaba dhiigbax.
Aada weyn.
Hadday isku aragta dhiigbax, hadduu yaraado ama hadduu badnaado, waa inay la xiriirtaa xarun caafimaad, because mararka gobol waxaan arkaa dad ayakoo xaalkooda aad u xun yahay ama ayakoo soo dhinteen la keeno, oo xaaladoodana markaas oo meeshii wax looga qaba lahay Dhaaftay oonan laga hortegi karin.
ay dhaaftay.
Waa fahanta, soo ma? Haddii waqti hore ay imaan lahayd ama xarun caafimaad ay la xiriiri lahayd. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego, hooyooyinkeena Soomaaliya dhimashada aaday ugu badan tahay.
Aada weyn.
Dalalka ugu scoreka kaalinta kaalin fiican ugu, yani kaalinta marka kow aa ku jirtid, waxaa waaye kaalin wax fiicanaadan ugu jirin ma aad ma u wanaagsana. Waxyaabaha ugu badana hooyooyinkeena marka la fiiriyo sababta keentana waxaa kamid ah dhiigbaxa xilliga uurka iyo markay dhasho kadib.
Si fiican.
Marka see hooyada maxaa lagula talinaa? Hooyada waxaa lagula talinaa markay uur intaysa uurka lahayn laftirkeeda inay dhakhtar la xiriirto ee ogaato, screening marto ayadii ninkeeda, preconception care la siiyo, daawooyinka ugu habboon la siiyo, si ay hadhowti waxyaabaha imaan lahaay, haddii xataa ay qabto caafimaad oo conditiono ay la nooshaho kalo sida sokorta iyo dhiigkarka, looga treat gareeyo, ay uur caafimaad leh ay u qaato. Xilliga uurka ay leedahana ay la xiriirto xarunta caafimaadka ay ku xiran tahay iyo dhakhtarka Ay markaas ay ku xiran tahay, inay dhakhtarka laftirkiisa su-aalo weydiiyaan, inay waxyaabaha markaas ay u baahan tahay ay ogaato, waxa looga baahan yahay, goorma isbitaal ay imaanee, waxyaabahaasoo dhan inay ogaato.
ama dhakhtarkeeda.
Teeda kale laakiin dhiigbaxa waxaa waaye, yacni waa alert waaye, waa fahamta sooma? Qofka teeda kale waa inuu ogyahay dhiigga noociisa. Dhiigga noociisa haddii uusan ogeyn, dhibaatay ku keenay. Dadka minuska ee dhiigga kale lama helo. Haddii isbitaalka imaata dhiiggeeda aysan ogeyn, markaasoo kale hooyadaas inta la ordaya waxaa laga yaabaa inay nafta ka dhacdo. Marka waxaa nafta Ilaaha celiya, laakiin dadaalka meesha aad ay muhiim ay u tahay in la sameeyo.
Waxyaabaha ay ka caawinayso hooyada haddii antenatal careka ay sameyso, adiga marka aad dhiigaaga uu fiican yahay, aad qaadanaysa fitamiinadii lagugu talagalay, hadduu xatee dhiigbax kugu dhaco ma celi karno, laakiin conditionka qofka uu yahay, hadduu fiican yahay xaaladda hooyada ee HB-geeda uu fiican yahay, dhiigbaxa way uga dulqaad ogtahay hooyada markuu HB-geeda yaryahay. Annaka dhibaatada hooyooyinka haysto oo dhiigbaxa ku dhimanayo waxaa waaye marka horeba anemic ahayd. Ayadoo anemic ahayd hadduu dhiigbax ku dhaco, wuxuu gelinaa nafsadeedu ayada khatar gelina, canugeeda iska dhaafe. Marka hooyada in canugeeda weyso, ayada nafsadeeda khatar gasho ama ay dhimato, waa arrin aad u murugo badan waaye. Marka waxaan hooyooyinka Soomaaliya ka codsanaa inay caafimaadkooda ku dadaalaan. Hadduu dhiigbax dhacana, hama yaraado ama ha badnaado, haduu badnaado warka maba ku jiro, intay xaaladda wax ka qabasho ay leedahay inay la xiriirto xarun caafimaad.
Waaya saaxiibayaal, dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay barnaamijkeenii saacado ka hor noo soo bilowday. Waxaana iigu marti ahay barnaamijkayga Doctoreyso Maryan Cumar Salaad oo ka howlgasha isbitaalka weyn ee hooyadii dhallaanka ee isbitaalka Banaadir. Inta aan ka gaari doono mid lamida barnaamijkan laceena, waxaa iniiga tegayaa sidaa iyo amaan Allah. Doctoreyso, soo dhowo, aad waa mahadsantahay.